Munaasabadani oo ahayd mid lagu dhiirigelinayay ardayda wax ka baratay jaamacadda Green Hope, islamarkaana sare loogu qaadayay aqoontooda ardaydaasi, ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Green Hope ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ay kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda Green Hope, brofesoro iyo aqoon-yahano kala duwan oo munaasabadaasi goobjoog ka ahaa. Brofesor Mustaf Macalin Cabdulle oo ah maamulaha qeybaha ay ka kooban tahay jaamacadda Green Hope ayaa ka hadlay taariikhda jaamacadda ay leedahay, sidoo kale ardayda ka qalin jibisay inta ay gaarayaan.
Campuskii labaad yaa hadda ka furan magaalada Xamar. Gudaha Xamar waxay ku leedahay laba campus ay ku leedahay, waaweyn ay ku leedahay, halkii gobollada ay u leedahay dhowr campus. Campuska kale oo saddexaad oo u weyn wuxuu ku yaal magaalada Baardheere, gobolka Gedo, iyada oo ay ka furan yihiin gobollada kale sida Kismaayo kale, Gaalkacyo kale, Beledweyne oo kale. Weliba qalinjibintii soo marnay arday Laascaana ayaa ka soo qayb gashay xafladda, insha Allah, oo ka dhigan jirtay distance ka dhigan jirtay. Sidaa awgeed waxaan leenahay jaamacaddu uma shaqayso qaab lacag raadin awgeed, laakiin waxaan xoogga saarnay ardada Soomaaliyeed inaan gaarsiino aqoon waafi ah, hadday yihiin gobollada kuwa ku nool iyo kuwa gudahaba, insha Allahu. Marka waxaan leenahay ardayay, maanta dhiirigelinta la sii doono ee wasaaradda soo xaadirtay ka faa'iidaysta. Waxay jaamacaddu soo martay dhowr heer. Waxaa ka qalinjibiday shan dafcadood oo batch wada ah oo qaybo kala duwan ah, halkii xafladda ay ku soo socota bisha shanaad 1deeda dafcaddii lixaad, insha Allah, way qalin jibin doonaan.
Maxamed Cali Tooxo, madaxa horumarinta Akadeemiyadda Hiddaha iyo Dhaqanka, iyo sidoo kale la taliyaha Akadeemiyadda iyo Tayadhowrka ee xafiiska manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya, oo labadooda halkaasi ka hadlay, ayaa waxay kula dardaarmeen ardayda wax ka barata jaamacadda Green Hope in waxbarashadooda ay sii laba jibaaraan.
War halkaasaan kaga hadhaya anigu aan dhigaya waa dardaaran. Dhowr iyo 70 baan jiraa, 72kii, 70kii baan Buulo Berda macallin ka ahaa. Saas maantana weli ma ogi, dagaalka kama hadhin, ha dagaalka kama hadhin. Ha si wacan baad ii afgarateen. Waxaa weeye Ilaahay hayna barakeeyo waxbarashada, waxbarashada weliba gabdhahow, gabdhahow, gabdhahow.
Waan ogahay dhibaato badan baa jirta, dad badan baa shahaado soo qaatay oo aan waxba ka jirinin, een aqoonteeda lalahayn. Marka imtixaanaadkii la galana way ku dhacayaan. Marka wax ka dhib badan amba ka xanuun badan ma jiraan adoo shahaado jaamacadeed sita ee imtixaan gala, imtixaankii ku dhaca, ee haddii imtixaan kasta la keeno aad ku dhacdid, markaas maxaa kugu dhacaya?
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gunaanuday Brofesor Xuseen Tooxow Faarax oo ah maamulaha guud ee jaamacadda Green Hope. Waxa uu sheegay in ardayda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada, gaar ahaan waxa uu soo jeediyey ardayda wax ka barata jaamacadda Green Hope in waxbarashada ay ku dadaalaan.
War aqoon buug laga akhriya aqoon maa. Hadda waa idin sheegaa, knowledge in the brain is knowledge. Cilmiga maskaxda ku jira knowledge. Bookish knowledge does not help you at all. Buug waxaad ka akhrido haddaad tahay gargaarka degdega, ma waxaad leedahay markaa qof la daaweynaa buuggan soo fiirina isug maa leedahay? Waxa waaye qof walbo madaxaaga mayraxay mataqaanaa, qof walba madaxiisa mayraxa ku taagan tahay, aday kuu taallaa dadaalkaaga. Annaga waxaa idinku push garaynayna waxaa dad quality inaad soo baxdaan oo wasaaradaha iyo meel walba ka muuqdo. Wixii annaga aan idin geli karnane oo wasaarada ama dadnimo ahna waa idin gelinaya haddii.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.